Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Colaad Xasan iyo Saare Cidla Nuur, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid a:
Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ugu qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo waraysi uu siiyey VOA da kaga hadlay xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo in sanadka dambe doorasho ay Soomaaliya ka dhici doonto iyo in kale.
Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel oo ku guuleystay doorashadii Israel, ayaa sheegay inuu xukuumad soo dhisi doono, laakiin Falastiiniyiinta ayaa guusha Netanyahu ka niyad jabay.
Hay-adda NASA oo u dirtay dayax gacmeedyo soo baari doona shucaaca cadceedda iyo xidhiidhka ka dhexeeya cufis jiidadka dhulka iyo cimilada dabaysha marka ay isku dhacaan.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aan ku bilownaya ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo horumarka ilaa imika dowladda federaalka iyo madaxda maamulada goboladu ay ka sameeyeen qorshaha higsiga 2016-ka. Nicholas Kay oo waraysi siiyey wariyaha VOA da ee Nairobi, Gabe Joselow, ayaa sheegaya in dhinacyada siyaasadda Soomaalidu ay isku raacsan yihiin inaanu jiri doonin muddo kordhin lagu sameyn doono xilliga madaxweynaha iyo baarlamaanka. Ibraahim Xasan Daanduray ayaa waraysigan inoo soo koobaya.
And I was encouraged by the progress that I saw.
Waxa ay dhiirigelinaya horumarka aan arkay ee la sameeyey, inkastoo ay wax badan ay dhiman yihiin in la qabto. Sawirka guud marka la eego dhinaca federaalka, ujeeddada ugu weyn ayaa ah ka dhabaynta aragtida la hiigsanayo ee 16-ka Sebtembar sannadka 2016-ka. Mar wax laga weydiiyey dhismaha maamulka gobollada dhexe ayaa Nicholas Kay waxa uu ku jawaabay:
Central regions needs to form into
Gobollada dhexe waxaa looga baahan yahay inay ku midoobaan maamul qayb ka noqda dowladaha federaalka ee Soomaaliyeed. Sidoo kale ayaa gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan laga doonayaa. Marka dhismahooda lasoo dhammaystirana, waxa ay noqonaysaa gabagabada mashruuca dhismaha maamul goboleedyada. Markaa kadib dastuurka ayaa u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, iyadoo lagu salaynayo xaqiiqooyinka ku xeeran nidaamka federaalka iyo maamulada dhisaya. Hannaankaasi guddiyada baarlamaanka ee ay khuusayso way sii bilaabeen, waa inay soo dhammaystiraan dhammaadka sannadkan. Mister Kay ayaa ka hadlay waxa ay ku dambaynayaan hay-adaha dowladda marka la eego 2016-ka iyo in muddo kororsi uu meesha iman karayo, wuxuuna ku jawaabay:
Another important consensus I heard was a very strong
Arrin kale oo aad muhiim u ah oo aan is-afgarad ku gaaray ayaa ah inay naga wada go'an tahay inaanay jirin muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda oo la tixgeliyo wakhtiga uu dastuurku u qabtay xilkooda madaxweynaha iyo baarlamanka oo ku eg bisha Agost sannadka 2016-ka. Mister Kay ayaa ka hadlay arrinta doorashada 2016-ka.
Elections in 2016.
Doorashada 2016-ka waa arrin ay dadka maskaxda ku wada hayaan. Waxaana sidoo kale ka ogaaday wada tashiyo qoto dheera oo aan sameeyey in arrinta ka munaaqashoodka dastuurka iyo doodaha kale la sugi karo ilaa iyo dhammaadka sannadka. Hadda waxaa muhiim ah in la qabto howlaha muhiimka ah, hirgelinta nidaamka federaalka iyo dib u eegista dastuurka. Laakiin waxa arrintu ay noqonayso 2016-ka ama waxa saxda ah ee dhici doona ma cadda, waxaana dabcan aanu eegi doonaa marka wakhtigu uu soo dhowaado xaqiiqooyinka dhinaca siyaasadda iyo ammaanka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo wada tashiyo aan la yeelan doonaa dhammaanba dhinacyada Soomaalida si hannaanka uu noqdo mid loo wada dhan yahay oo ka wanaagsan sidii waxay u socdeen sannadkii 2012-kii. Mister Kay ayaa dhinaca kaleeto waxa uu ka hadlay xaaladda ururka Al-Shabaab iyo weerarada ay ku hayaan Soomaaliya.
Our assessment of Al Shabaab is that they are an organization under immense pressure.
Sida aan qiimaynay, Al-Shabaab urur ahaan waxaa haysta cadaadis gudaha iyo dibadda ah. Waxay weynayaan oo weerarro lagu dilayaa madaxdoodii. Dhul badan oo ay haysteen oo ay u suurtageli jirtay inay dekado iyo canshuuro berriba ay qaataan ayaa laga saaray. Sidaas oo ay tahay, meesha kama saari karo halistooda oo weli weerarro ayay fulinayaan.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad kadib markii xisbigiisa Likuud uu ku guuleystay inta badan kuraasta doorashadii baarlamaanka ee Israel ka dhacday. Laakiin Falastiiniyiinta ayaa si weyn uga niyad jabay guusha Netanyahu, waxayna sheegeen inay ka dhigan tahay in albaabkii wadahadalka uu soo xirmay. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa warbixintan inoo haya.
Xisbiga muxaafidka Likuud ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ku guulaystay ilaa 30 kursi, halka xisbigii sida weyn ula tartamayay ee Zionist Union uu helay 24 kursi. Master Netanyahu ayaa ku dhawaaqay guusha xisbigiisa muxaafidka ah saacado uun ka hor xilligii la filayey in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah.
מאוד לפנינו. אינני יכול לפרט את כולם.
Waxaynu waajahaynaa caqabado fara badan, mana faahfaahin karo dhammaantood. Waxaanse odhan karaa waxa ina hor yaalla duruufo diblomaasiyadeed iyo kuwo amni.
מדיניים וביטחוניים.
Sarkaal sare oo u hadlay maamulka Falastiin oo lagu magacaabo Cabdullah Cabdullah ayaa niyad xumo ka muujiyey natiijadan.
Unfortunately, it looks that the Likud will form the next government.
Ayay u eg tahay in xisbiga Likuud uu soo dhisayo xukuumadda soo socota. Taasina waxaa macnaheedu yahay in siyaasaddii hore ay weli sii soconayso. Master Netanyahu hadalladiisu way caddaayeen maalmihii ugu dambeeyey ee ololihiisa doorashada, oo uu ku sheegay in aanu weligii aqbali doonin dal ay leeyihiin Falastiiniyiintu, isaga oo sheegay in Qudus ay mid sii ahaanayso islamarkaana ay noqonayso caasimadda Israa'il. Taas haddaba macnaheedu waxa weeye in ay iridaha u laabtay dhammaan fursadihii la haystay in laga wada xaajoodo. Master Netanyahu ayaa isagu sheegay toddobaadkan inaanu weligii taageeri doonin dal ay yeeshaan Falastiiniyiintu, isaga oo wax ka beddel ku sameeyey mowqifkiisii hore ee uu taagnaa intii uu xukunka hayay.
Duqeynta Maraykanka iyo isbahaysigiisu ay ku hayaan kooxda Daacish ayaa la sheegay inay saameyn ku reebtay kooxdaasi, balse khubrada ayaa ka digaya inaan la dhayalsan karin khatarta iyo awoodda kooxda, islamarkaana kooxdaasi aanay ahayn mid u dhow inay burburto. Wariyaha VOA da Jeff Seldin ayaa warbixintan diyaariyey. Xuseen Barre Aadan ayaa soo jeedinaya.
Ciraaqiyiinta oo ku ducaysta in la jebiyo Daacish ayaa dabaaldegan oo kale waxa uu u yahay astaan soo dhoweyn ah. Inkasta oo dagaalku sii xoogaysanayo, haddana khubarada sida Master J.M. Berger ayaa ka digaya in la sahashado kooxdan.
I think it's too early to say that the pendulum is swinging.
Waxaan filayaa inay wakhti hore tahay in arrintan la saadaaliyo, laakiin waxay kooxdani ku dadaalaysaa inay sii haystaan magaalooyinka Mawsil iyo Raqa. Waxaana filayaa in qabsashada magaalooyinkaasi ay muhiim u tahay jebintooda. Berger iyo khubarada kale la midka ayaa qaba inaanay kooxda wax badan u dhimin dagaalka ay ku wadaan ciidamada Ciraaq iyo maleeshiyaadka Kurdiyiinta iyo Shiicadu. Khubarada ayaa tilmaamaya in wararka sheegaya in kooxdu ay kala qaybsan tahay dhexdeeda ay yihiin warar laga badbadiyey.
So the fact that they are executing internal dissidents
In ay dilaan dadka kooxda ka tirsan ee amardiidka ah aniga iiguma muuqato inay tahay calaamad muujinaysa tamardaradooda. Waa maamul gacan adag, waana sida ay ku shaqeeyaan. Christopher Harmer oo ka tirsan macadka culunta dagaalka ayaa tilmaamaya in ereyadka la eryanayo kooxda ISIS aanu ahayn tallaabo muujinaysa guul laga gaadhay dagaalka kooxda lagula jiro.
Vehicular IEDs, all these things that gave the American war machine.
Waxay awood u leeyihiin qarxinta miinooyinka iyo ismiidaaminta iyo baabuurta laga soo buuxiyo waxyaalaha qarxa, waana waxyaabihii Maraykanka ku dhibay dagaalkii Ciraaq. Waana mustaxiil in maleeshiyaadka Kurdiyiintu iyo ciidanka Ciraaq ay ka gudbaan caqabadaasi. Madaxa sirdoonka ee Maraykanka ee CIA da John Brennan ayaa ka digay in weli ISIL ay awood leedahay.
I do think we're seeing right now some
Waxaan u malaynayaa inay muuqdaan astaamo muujinaya culays ku yimid ISIS, laakiin micnaheedu ma aha in kooxdu ay tamar gabtay. Waxa kale oo laga cabsi qabaa in kooxdu ay falal aad u arxandarro ah sii qaado haddii halis la geliyo jiritaankeeda.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ka digaya farqiga u dhexeeya qarashka uu Maraykanku ku bixiyo dhinaca difaaca marka la barbar dhigo kan Yurub ay ku bixiso, xilli ay soo kordhayso xiisadda ka dhexaysa reer galbeedka iyo dalka Ruushka. Wariyaha VOA Henry Ridgwell ayaa warbixintan ka soo diray magaalada London. Saare Ciidan Nuur ayaa inoo haysa.
Ciidamada milatariga Maraykanka ayaa ka dejiyey magaalada caasimadda ee Latvia ee Riga toddobaadkan qiyaastii 400 oo gawaadhida gaashaamana, waxaana tallaabadan midnimo loogu muujinaya gulufka ka dhanka ah Ruushka ee arrinta Ukraine. General O'Connor oo isagu ka tirsan saraakiisha ciidamada Maraykanka ah howshan ku lugtale ayaa ka hadlay.
Waxaannu xulufadeenna gaadhsiin karnaa qalabka dagaalka xilli kasta iyo meel kasta oo loo baahdo. Fariintan aanu u dirana dadka reer Latviya waxay tahay in xulufada Maraykanka iyo dalalkan saaxiibka nahay ciidamadooda ay awoodaan kana taageeri karaan si degdega xagga dhulka, cirka, badda mar kastoo loo baahdo.
NATO ayaa ku celcelisay digniinteeda ku waajahan halista sii kordhaysa ee gobolka ka soo waajahaysa Ruushka wixii ka dambeeyey markii ay sanadkii hore qabsadeen bariga dalka Ukraine. Shirkii wadamada NATO ee gobolka Wales lagu qabtay sanadkii lasoo dhaafay ayaa dalalka xubnaha ka ahi waxay saxeexeen in ugu yaraan 2% kharashka guud ee wadamada ay ku bixiyaan xagga difaaca. Laakiin sida lagu sheegay daraasad ay samaysay hay-adda European Leadership Network, 14-ka dal ee NATO xubnaha ka ah keliya waxaa arrintaasi fulisay dalka Estonia.
Wadamo badan ayaa runtii samaynaya wax ka duwan wixii ay ku ballan qaadeen shirkii Wales, taasoo ayna hoos u dhigayaan kharashka ay ku bixiyaan gaashaandhigga.
Dalka Britain oo loo arko xulufada ugu dhow Maraykanka ee NATO ayaa la saadaalinayaa inaanay fulin waayaan ballanta 2% ay ku bixinayaan arrinta difaaca, sida uu qabo Ben Berry oo ka tirsan macadka daraasadda iyo istaraatiijiga caalamiga.
Ciidamada Britain ma laha ciidamo fara badan oo ay ku biirayaan howlgallada caalamiga sida ay beri ahaan jireen. Dabcan ciidamada Maraykankana tira ahaan way isdhimeen. Marka waxaa muuqanaya in dalal badan oo xulfa ay u baahan yihiin in la helo ciidan wax qaban kara markaay timaado howlgallada NATO.
Laakiin kaalinta uu Maraykanku ka qaato kharashka guud ee ku baxaya difaaca NATO si weyn ayuu kor ugu kacay, sida uu qabo Luza Kuluza.
Wuxuu bixinayaa in ka badan 70%, taasoo 20 ka sarraysa intii uu bixin jiray xilligii dagaalka qabooba. Ma aha wax wanaagsan, waayo waxay abuuraysaa xaalad ah in dalalka qaar ay iska dhaadhiciyaan inaysan kaalin uga bannaanayn.
Dalka Estoniya oo ka mida dalalka xadkala le Ruushka ee xiisada reer galbeedka iyo Ruushku ay saameyn karto ayaa kharashaadka ay ku bixinayaan difaaca kordhiyey, waxaanay ku bixinayaan 2.5% kharashka guud ee dalkaasi.
Arrintani waxay diraysaa fariin siyaasadeed oo xoog badan oo ah in dalalka aadka uga baqaya ammaankoodu ay hadda lacag geliyaan halkii looga baahnaa.
Taliyayaasha ciidamada NATO ayaase ka digaya in Ruushka uu kharash fara badan ku bixinayo casriyeynta ciidamadiisa, iyadoo khubro fara badanina ay ku doodayaan in faraqa farsamada qalabka ciidamada ee u dhexeeya galbeedka iyo Ruushku inuu sii yaraanayo, hase ahaatee ay weli jirto, sida uu qabo Ben Berry.
Waxaa jira meelo uu Ruushku ku xoog badan yahay oo ay tahay in Maraykanka iyo NATO ay isha ku hayaan, tusaale ahaan awoodda nukliyerka Ruushka, awoodda uu Ruushku u leeyahay soo saarista qalabka difaaca hawada. Dabcan taangiyadooda iyo gawaadhidooda gaashaamane lalama barbardhigi karo farsamada taangiyada ugu wanaagsan reer galbeedka, sida nooca Leopard 2A7 amaba M1 Abrams.
Qalabka militari ee noocan ah ayaa hadda la geynayaa dalalka Yurub oo dhan ilaa koonfurta Badda Madow, iyada oo Ruushkuna uu sii wado dhismaha ciidamadiisa. Ayaa diblomaasiyiinta Maraykanku waxay leeyihiin xulufada NATO ee Yurub waa in ay ogaadaan heerka uu la egyahay halista gobolka soo waajahaysa ee dhinaca Ruushka. Hay-adda NASA ayaa hawada sare u dirtay afar dayax gacmeed oo isu eeg eeg oo saaran gantaalka Atlas 5. Dayax gacmeedyadan ayaa baadhi doona shucaaca cadceedda iyo xidhiidhka ka dhexeeya cufisjiidadka dhulka iyo cimilada dabayshu markay isku dhacaan. Wariyaha VOA da Razana Scribble ayaa warbixintan diyaarisay, Maxamed Cabdi Sandheere ayaana soo koobaya.
Dayax gacmeedan ayaa ku sii jeeda meeraha hawada sare meel kala badh u jirta dhulka iyo dayaxa. Mid kasta oo ka mid ahi waxa uu sidaa qalab kala duwan oo marka laga rogo la eg qiyaasta garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro. Howlgalkan oo loogu yeedhay MMS, oo loo soo gaabiyey Magnetospheric Multiscale Mission, Dayax-gacmeedyada ayaa saddex xagal u duuli doona iyagoo qiyaas dhan 10 kilomitir isu jira, waxayna diiwaangelin doonaan qaybaha walxaha ku xiran shucaaca cadceedda, iyagoo sidoo kalena ka falcelin doona cufisjiidadka dhulka, sida uu qabo saynisyahan waa sida ay qabto saynisyahan ka tirsan NASA Holly Gilbert.
Waxay qabanayaan oo ay dhalan rogayaan, kadibna ay xawaare ku darayaan waxyaabaha ka dhex duulaya fallaadhaha iftiinka cadceedda. Markaa ayay jawiga dhulka ku dhufanayaan.
Hanaankan ayaa loogu yeedhaa badka birlabta, waxayna demin karaan korontada. Waxa uu hawada ka saari karaa dayax-gacmeedyada, wuxuuna qasi karaa xiriirada isgaarsiinta iyo duulimaadyada. Gilbert waxa ay leedahay hanaanka isku xidha qabatooyinka ayaa caadiyan laga yaqaanaa koonkan.
Waxay ka dhacdaa qorraxda, waxa ay kaxaysaa cimilada, waxaana jira isku xidh qabata oo ka dhaca hanaanka ifka ee qorraxda, waxaana mararka qaar ka dhasha dabaylo, laakiin sidoo kale waxay arrimahani ka dhacaan godadka waaweyn ee dhulka iyo buuraha.
Tani waxay noqonaysaa howlgalkii dhinaca sayniska ee ugu horreeyey ee NASA ay ka samayso iyadoo eegaysa xiriirka ka dhexeeya cufsjiidadka dhulka, cimilada, dabaysha iyo wixii la halmaala markii ay isherdiyaan.
Adigoo cabbiraya in badan oo hanaanka ka mid ah iyo halka ay ku dhacayo, waxaanu awoodi doonaa inaannu si wanaagsan u saadaalino cimilada iyo waxa halka uu dhulku ka dhacayo.
Mashruucan oo soconaya 2 sannadood ayna ku baxayso 1.1 bilyan oo dollar ayaa lagu eegayaa labada xiriirka ka dhexeeya qorraxda iyo dhulka ee habeenkii iyo maalintii.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Ciddii uu seego barnaamijka waxay kala socon kartaa boggeenna internetka voasomali.com ama bogagga aan ku leenahay Facebookga iyo Twitterka. Wixii tale ah ee tusaale ee barnaamijka ku saabsanna waxaad noogu soo hagaajin kartaan ciwaankeenna qubanaha@voanews.com.
Haddaba toddobaadka dambe intaynu kulmayno, dhinacayaga waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.